بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada xalqadii shanaad barnaamijkeenii Taariikh Sugan. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu u tamhiidinaynaa Abubakar radi Allahu tacala canhu, inaanu yeer insha Allahu tacaala dul marno wax inta Ilaahay subxaana wa tacala inooga qadaro. Markii la iclaamiyey, halkaasaynu maraynay dhimashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar radi Allahu tacala canhu waa loo qayliyey. Meel Cawaali la yidhaahdo oo xaaskiisii Xabiiba bintu Khaarijatu ay deganayd ayuu joogay. Halkiibuu ka soo dhaqaaqay Abubakar radi Allahu tacala canhu. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam maqsinkiisii u galay. Wejiguu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejigiisii maysaa u furay, wuxuu dhunkaday labadiisa indhood dhexdooda, meelahaas ayuu nabiga ka dhunkaday caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Nebiyow, waad fiicnayd, waad wanaagsanayd adigoo nool iyo markaad dhimatayba, labadaba tayib baad ahayd," buu ku yidhi. Dabeetna wejiguu nabiga ka qariyay caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar wuu dhaqaaqay, mimbarkiibuu fuulay, wuxuu akhriyey khudbadiisii taariikhiga ahayd ee islaamkuba uu ku badbaaday xaqiiqatan, sida la sheegayo islaamkuba gebigiisuba uu ku badbaaday. Wuxuu yidhi: Man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamed qad maat, waman kaana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. War saxaabow, waar ninkii idinka idinka mid ah ee caabudi jiray Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, Maxamed bashar buu ahay oo dhintay, laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayey fain Allaha subxana wa tacala xayun laa yamuut. Ilahay subxana wa tacaala waa nool yahay, mana dhinto. Qaala tacala: wamaa Muxamed ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin, buu Ilahi subxana wa tacala suurata Ali Cimraan aayadda 144 inoogu sheegay. Xalqadii hore ee afraad baynu kusoo tafsiirinay. Dabeetna saxaabadii baa ridwaan Ullahi tacala calayhim oohin iyo baroor, yani xaqiiqatan oohin iyo murugo ee biloobay. Dabeetana asxaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ayaa gurigi ka soo baxay masaajidkii, dariiqyadii bay soo mareen iyagoo ooyaya oo aayadda akhriyaya: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Anas radia Allahu tacala canhu oo raggii culamadii waaweynaa ee saxaabada ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: wakaanana lam nasmacha ila fi dalika atawqiit. Dadkii qur-aanka xafidsanaa ee qur-aanka garanayay ee nabiga alayhi salatu wasalaam intaa la joogay, intaasoo sanood la joogay, la tukanayay, aayaddaasi inay sooba degtayba mabaanaan halkan soo dhigan. Sidii maanta aayaddaasi soo degtay oo kale ayaanu moodnay, oo aayaddaasi waxay noqotay aayad annaga nagu cusub ayay aayaddaasi ay noqotay, sida xadiiskii Saxiix Albukhaari ee ku sugnaa. Macayna waa ogtihiin oo dee nabigu markuu dhintay alayhi salaatu wasalaam, dee qur-aanka waa la dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Nabigu isagoo jooga xajkii waa kii caddeeyey inuu dee dhameeyey diintii oo hayadaheedii iyo waxeedii iyo xadiisteedii oo dhamme ay dhammaystirmeen. Alcabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisii ahaa iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Alfadl ibn Alcabaas, saddexdaas ayaa u diyaar garoobay nabiga maydhistiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo in la kanfo caleyhi salaatu wasalaam, si ay ugu diyaariyaan salaadii lagu tukanayay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo deetna loo aaso. Raggaasi dabcan waxaa raggaa diyaariyey ee ka qayb galay maydhashadii iyo kafankii iyo aaskii waxa weeye waa raggii ugu dhowaa dhiig ahaan. Halkaa waxaa ka cad in wax weeyaan dadka qofka baniaadamka inay fadli badan tahay diyaarinta inay diyaariyaan dadka ehelka raaska, kolba sidai u kala dhadhow yihiin ilaa iyo laxdada la dhigayo iilka la saarayo ama la dhigayo. Taa waxay noogu xigtaa insha Allahu tacaala, nebigii waa dhintay alayhi salaatu wasalaam, waa la aasay. Waxay noqotay ummaddii hoggaan bay u baahantay, ummaddii hoggaan bay u baahantay. Hoggaankii baa u baahan markaa in dee waddo loo maro. Arrintan hore umay jiri jirin. Diinta nabigaa u keenay calayhi salaatu wasalaam, isagii baa la joogay, isagii baa la talinayey, isagii baa u talinayey, isagii baa wax ugu soo noqonayeen, isagii baa wax weydiinayeen. Laakiin waxaa timid, walaalayaal, marxalad adag kuna cusub taariikhda islaamka, saxaabada ridwaanullahi tacala calayhimna ku cusub. Marxaladdaas waxay noqotay waa ninkii talinayey ee hawsha hayey ee hoggaanka hayey.
Ninkii wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay halkiisii kursigiisii cid fadhiisata oo talisa oo amiir meeshii ka noqota. Tiibaa waa la ballamay, waxaa lagu ballamay meel Asaqiifa la odhan jiray ama Saqiifatu Bani Saacida. Saqiifatu Bani Saacida waxa weeye waa meelahan Carabtu diiwaaniyada u taqaano, ama matalan bas meelaha la isugu yimaado oo ama haddii la guursanayo ama haddii cid matalan wanqal loo sameynayo. Waa magaalada meel suuqa ka mid ah oo dee kuraasi ama miisas yaalaan oo meel la fadhiisan karo oo dadku ku tashanayaan ay isugu imanayaan. Waa mafrashadan oo kale oo dee laakiin jaad iyo xumaanaan lagu cunayne dadka, waa meesha mafrashka la isugu yimaado oo kale, laakiin oo fadhi carbeed oo kale yaallo oo halkaa lagu tashanayo, lagu sheekeysanayo, dee wanaagii khayr iyo talo lagu hayo. Tusaale ahaanunbaa ficilkunbaa khaldan, laakiin tusaale ahaanunbaa dee ugu talagalay. Laba riwaayadood baa jira saqiifada ka sheekeynaya iyo broseskii lagu doortay Abubakar radi Allahu tacala canhu. Labadaa riwaayadood mid Saxiix Bukhaari bay ku jirtaa, waa tasaxaha. Midna ninkii aynu xalqadihii hore soo marnay ee Abi Mikhnaf la odhan jiray ee beenaalaha ahaa ee Tabari 587 yani riwaayadood uu ka soo wariyey, laakiin uu magaciisa sheegay si cidaba u ogaata dee inaanay waxba ka jirin. Waxaa ninka Abi Mikhnaf baa sheegay. Markaa tan saxaa baynu sheegi doonaa. Abi Mikhnafna meelo yaryar uu kaga duwanaa uu ku dardaray ayaanu yar wax ka taabanay. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil bn Cabdillah, Ismail bn Cabdillah wuxuu nooga warramay. Xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal wuxuu nooga warramay. Hishaam ibnu Carwa wuxuu nooga warramay. Curwa bnu Zubayr wuxuu nooga warramay. Caaishatu zawji Nabi radi Allahu tacala canhu, radi Allahu tacala canha ayaa waxay tiri: nabigu alay salatu salaam wuu dhintay. Ansaartii markii uu dhintay nabigu alayh salatu wasalaam Madiina ku dhintay. Madiina markuu ku dhintay, muhaajiriintiina waa joogaan, ansaartiina waa joogaan, labadiiba way joogaan. Ansaartiiba waxay yidhaahdeen ayaa kula kulmay Sacd ibnu Cubaada Saqiifat Bani Saacida, faqaaluu, dee qoladii muhaajiriintiina way joogaan, mina amiir wa minkum amiir, idinkuna amiir baa keenaysaa, annaguna amiir baynu keenaynaa, ayay yidhahdeen intay ansaartii la fadhiisteen. Abubakar baa u tegey, Cumarna uu kaxaystay, Abu Cubayd Almujaraxna uu kaxaystay. Dabeetna Cumar baa isku dayay inuu hadlo waa arrintaa dee diido. Fa askatahu Abubakar. Abubakar baa ku yidhi: aamus, waa hadlin. Cumar wuxuu yidhi: wallahi hadal yaroo wanaagsan oo aan yani alqaaf lahayn oo dhibaato lahayn ayaan isku habaysteen, isku diyaarsaday oon jeclaa inaan gudbiyo, oon isiri mala Abubakar ma gudbin karayo ama sidan uma gudbin karayo, laakiin Abubakar baa aamusiyey buu yidhi. Abubakar markuu aamusiyey, Abubakar baa hadlay, si wanaagsan oo sharaf leh buu hadlay Abubakar. Hadalkiisa waxaa ku muhiimsanaa uu yidhi: naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Annagu haddaanu nahay reer Quraysh ama muhaajiriintii haddaanu nahay, annaga amarka leh oo amiiradii ah ama boqoradii ah, idinkuna waxaad tihiin wasiiradii talada wax nagula lahaa, laakiin umaraadii ma tihidiin. Xubaab ibnu Mundir baa wuxuu yidhi: laa wallahi laa nafcal, arrintaa yeeli mayno, mina amiir wa minkum amiir, arrintaa yeeli maynee, war laba amiir baynu u baahannahay, mid xaggan dee ansaarta ah iyo mid muhaajiriinta ah. Abubakar baa yidhi: laa, ma dhacaysa arrintaasi, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa, annaga umaradiya, idinkuna wasiiradii baa tihiin. Marka arrin muhiima markaa la yimid Cumar, Abubakar. Abubakar markaa ma odhanaya doorta, wuxuu yidhi: annagaa amiirada ah, idinkuna wasiiradaa tihiin, ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khataab ama Abu Cubayda ibnu Jaraax, labadaa nin mid doorta. Dabeetna Cumar baa soo boodo, wuxuu yidhi: bal nubaayicuka anta, adigaanu ku dooranaynaa, adaa sayidkaygii ah, adaa noogu khayr badnaa, adigu nebiguna kugu jeclaa, adaa nebigu u dhintay adiga isagoo raalli kaa ah. Fa akhada Cumaru biyadihi fabaayacahu, Cumar buu gacantii qabtay, mubaayicu siiyey. Wabaayacahu nnaasu, dadkiina iyaguna way mubaayaceeyeen. Dabeetana saas ayay maaragtay ay ku raaceen, ay ku ogolaadeen. Abu Mikhnaf markaa wuxuu ku daray Sacd ibn Cubaada markaa wuu ogolaaday arrintaa. Waxay yidhahdeen Sacd ibn Cubaada arrintaa diiday oo yidhi: waan idinla dagaalamayaa, wax idinla cuni maayo, wax idinla cabi maayo, idinlama tukanayo. Keligii buu tukan jiray, jamac kale uu samayn jiray, oo arrintaa aad iyo aad buu ugu xumaaday. Xitaa xajka markii la tegey ee ifaadada iyaga muu raacin, ee keligii buu guruub intuu ka haystay. Markaa waa sidii laba xamladood oo halkan ka tegay oo kale, xamlad waliba guruubkeeda ay wadato oo kale ayuu noqday. Laakiin waxaa waxba kama jiraan oo beentaas ninkii Ibn Abi Mukhnif ayaa beentaas sameeyey.
Sacad ibnu Cubaada markii uu hadlay wuxuu xasuusiyey Abubakar uu hadlay, wuxuu yidhi: "Fadli badan baa leedihiin ansaartow, nebiguna alay salatu wasalaam wuu idin ammaanay. Nebiguna waa kii yidhi," buu yidhi, "hadday dadku dhinac waadi maraan, ansaartuna ay mid marto, ka ansaartu martay ayaa raacayaa." Sacad ibnu bahalkii Cubaadow, waad og tahay inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam adigoo fadhiya uu yidhi: "Qurayshu wulaatu hada alamri, fabaru nnaasi tabacun libirihim, fawaajiruhum tabacun lifaajirihim. Waad taagneed," buu yidhi Sacad ibnu Cubaadow, nebigu markuu yidhi Quraysh baa amarkan dabaday iska leh, kooda dadka wanaagsan kooda wanaagsan buu raacaa, dadka xunna kooda xun buu raacaa. Faqaala lahu Sacad, Sacad baa wuxuu yihi: "Sadaqta, naxnu alwusaraa wa antum alumaraa." Waa runtaa buu yidhi, annaguna wasiiradanu nahay, idinkuna amaarada idinkaa leh. Nebiguna waa kii nagula dardaarmay, sidaasaananu ku qaadanay. Marka labada riwaayadood saasay ku kala duwan yihiin. Abu Mikhnaf wuxuu yidhi Sacd ibn Cubaada wuu xanaaqay, salaadii buu uga baxay, waa idinla dagaalamayaa buu yidhi, wuu hadiday, salaada keligii buu tukanayey, xajka keligii buu xajay. Waxaa waxba kama jiraan. Waa meelaha aynu leenahay waa inaynu kutubta taariikhda akhrisanaa, kutubta dadka sixi ay ku hadashay, waxa saxa ee wanaagsanna kadalika lagu hadlo. Abubakar baynu yar ka odhanaynaa. Marka Abubakar baa dee aynu sheegnay sababta sidii loo doortay Abubakar saasay ahayd. Saxiifat Bni Saacida la isugu yimid, saxaabadii taabici waxay isugu yimid, saxaabadii iyo reer Quraysh ee muhaajiriintii iyo ansaartii. Abubakar baa dabeetana Cumar baa isiri hadal, Abubakar baa u diiday. Abubakar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay, taariikhdoodii iyo fadligoodii buu ka warramay. Wuxuu sheegay inay amiiraduna yihiin reer Quraysh qoladii kasoo hijrootay, la taliyayaashii wasiiraduna ay yihiin, golaha wasiiraduna ay yihiin qoladan ansaarta. Iyagoo saa way ku raaceen, waana ku duceeyeen, waana aqbaleen. Saasuu markaa amiir almuminiin ku noqday Abubakar. Waxaa la yidhahdaa Cabdullah, dad badan baan aqoonin oo Abubakar unu yaqaana, laakiin magaciisu waa Cabdullah ibnu Cuthmaan ibnu Caamir. Waxba yanaan magaca sii badinin. Aduu akhirkii Fahr buu galaa, Fahrna waa Quraysh, wa huwa min Quraysh. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: "In Allaha anzala isma Abi Bakr min asamaa asidiiq, wa kaana yaxlifu calaa dalik." Wuxuu ku dhaaran jiray magaciisa Cabdullahi baa la yidhahdaa Abubakar, magacan Abubakar samada ayaa laga bixiyey ayuu yidhi Abubakar. Siduu uu islaamay? Abidarda baa wuxuu soo wariyey, wuxuu yidhi nabiga anigoo la fadhiya ayuu Abubakar yimid, isagoo toobkiisa gacanta ku sida qayb ka mida oo maaragtay lugihiisaasi ay muuqdaan. Faqaala nabiy, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ama saaxibukum faqad qaamar fasallam waqaala: ya rasuula Allah, inii kaana bayni wa bayna ibni Alkhataabi shay faasractu ثuma nadimtu fasa'altuhu an yakfira lii faabaa calaya faaqbaltu ilayk." Wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid Abubakar, wuxuu ku yidhi: "Nabi Maxamedow, anigu waxaan la socday ninka la yidhaahdo Cumar, arrin baana kala gaadhay, waan u tegey, apology baan siiyey, iga raalli ahow baan ku yidhi, wuu maqli waayey oo wuu iga diiday, wuu iga aqbali waayey. Dabeetna Cumar baa ka xumaaday inaanu ka aqbalin raaligelinta, dabeetna isaguna wuu soo cararay. Nabigii baa la yimid. Nabigii markuu arkay Cumar ayuu kasii jeestay, ayuu nabigu ka xumaaday. Dabeetna nabigu wuxuu yidhi: "In Allaha bacthani ilaykum, Ilahay baa ikiin soo diray, waxaad tirahdeen beenaalaa tahay. Abuubakarna wuxuu yidhi waan ku rumeeyey. Wawaasaanii binafsihi, wuxuu igu caawiyey, garab igu siiyey naftiisii iyo xoolihiisii. Fahal saaxiibkay maa ii daysaan?" buu yidhi. Marka waxaa ka cad xilligii inuu dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey uu ka mid ahaa. Camaar ibnu Yaasirna wuxuu sheegay: "Waxaan arkay nebiga oo shantii ugu horreeyey raacay uu ka mid ahaa Abubakar iyo laba dumar ah iyo addoon waqtigaa addoon ahaa." Hijratuhu, wuxuu hijrooday nabiga alay slat slam ayuu la hijrooday. De waxaabuu ahaaba ninkii ugu horreeyey ee keligii nabiga la hijrooday. Thaniya thnayni thuma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waynu ognahay waa kii nabigu yidhi alayh salat uu ku yidhi nabiga: "Hadday qolada Qurayshkiina hoosta cagahooda u eegaan wayna arki lahaayeen." Dabeetna wuxuu ku sheegay, wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Ka waran laba Ilaahay subxana wa tacala uu saddex ku yahay, ma cid baa dhibi karaysa?" Wuxuu yidhi jawaabta: "Maye, cidima dhibi karayso." Xaasaskiisa iyo awlaadiisa, Abubakar radia Allahu tacala canhu afar dumar ayuu guursaday, waxay u dhaleen afar lix caruur ay u dhaleen. Qatiili waxay u dhashay Cabdullahi iyo Asmaa, Umu Rumaanna waxay u dhashay Caaisha iyo Cabdiraxmaan, Asmaa bintu Cumays Khafcamiyatna waxay u dhashay iyaduna Muxamed. Marka caruurtuna waa lix, dumarka uu guursaday iyaguna waa afar.
Xalqadda soo socda waxaynu ka yar ka warrami doonaa Abubakar fadligiisa, cilmigiisa, khasaaistii uu nabiga caleyh salatu wasalaam hortiisa uu ku lahaa iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee waqtiyadaa dhacay baynu wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmin xalqadda ku xigta, Ilahay soonka inaga aqbalo, Allah inoo fudaydiyo, caafimaadna keena Ilahay taama ka dhigo, inta xanuunsanaysa Ilahay caafimaad ha siiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inagana Allah inooga daba naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.